Waxay waajib ku tahay markaa qof kasta oo muslima ayay waajib ku tahay, ha weynaado ha yaraado, rag ha ahaado, maaragtay haween ha ahaado, xor ha ahaado, addoon ha ahaado. Qof kasta oo muslim ah oo bisha Ramadaan soo gaadhay oo u dhammaatay ayuu ku waajibayaa, ayay ku waajibaysaa zakaatulfidriga ama dagarasoonku oo lagu leeyahay. Haddaynu nidhi qof kasta oo muslima waajib bay ku tahay, macnaha waxaa weeyaan oo meeshii xoolaha la bixinayaae laga yaabo dadka qaar inayna xoolihii heli karin. Kii xoolaha helaya iyo kii aan xoolaha helayn ma isku mid ba? May, way kala duwan yihiin. Waajibka waa iskaga mid oo waa la iskula wada hadlay, laakiin waxay waajib kusii noqonaysaa qof kasta oo muslima oo heli kara maalinta ciidda ah qadadiisii iyo quraacdiisii cashadiisii wax ka dheeraada haysto oo iskaga bixiyo, qofkaasay waajib ku tahay. Waxaa meeshaas soo geli kara oo su-aal imaan karta, dayn ma ku soo qaadan karaa haddayna guriga u ha dayn waad ku soo qaadan kartaa hadday tahay waxaad iska bixin karto. Ilan raashinka aad cunaysaba deyn baa laga yaaba inaad kusoo qaadato, dukaamada kaga soo qaadato, iyadana waad kusoo qaadan karto, waa iskaga sii bixin kartaa, wax dhibo iyadana ay leedahay malaha. Walidaalika ruuxii dhinta intayna qoraxdu dhicin oo aan habeenkaa ciidda aan la gaadhin, bisha Shawaal aan la gaadhin, qofkii dhinta sakaatulfitri waajibkuma ah. Ilmihii dhasha intii maaragtay qoraxdu ay dhacday kabacdi oo bishii la arkay oo ciid ay noqotay dhashayna, isagana waxba maaragtay waajibkuma aha. Ilmihii kuu dhashay qoraxdu intayna dhicin oo aan bishii la arkin waajib bay ku tahay. Ruuxii dhintay intay qoraxdu dhacday kabacdi oo ciiddii la arkayna isagana waajib bay ku tahay. Qofkii hadduu kaa soo gaadho intaadan salaada tukanin si, hadduu maaragtay kaa soo gaari waayana si ayna maaragtay sadaqadii ama sakadii kaaga halaabin, dad kaloo masaakiina iska sii, ama wakiilkiisa hadduu kuu yimaado isagu ruux soo wakiisho oo uu kule hebel igu dhib, hebel ugu dhib. Waxaa la bixinaya raashin waay. Axaadiida nabigay ku caddahay calayhi salaatu wasalaam, diintana Nabi Maxamed baan kaga dayananaa calayhi salaatu wasalaam. Kow, nabigu calayhi salaatu wasalaam saaca min burin, saacan maaragtay min tamrin, saacan min shaciir, waa kala leeyahay xadiidka haddaan soo maraynay ayaa min aqatin. Marka wax la quuto raashin ah ayuunbaa la bixinaya magaalada ama dadkaas meeshii joogaan. Waxa quutulqaalibka waa bini aadamku cuno, waxa xayawaanaadku cunaan ma aha, ee waxa bini aadamku cune cuntada u ah ayaa lagu bixinayaa. Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin wasalama tasliima kaiira, ama bacd. Ilaahay ayaynu ugu shukrinaynaa oo mahadii ay tahay, alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahayna soo gaadhsiiyey bishaan Ramadaan khayrka badan, fadliga badan ee kamida arkaanta islaamka ee shanta mid kamid ah, laynagu adoonsaday soonkeeda maalintii inaan soonno, habeenkiina la rabo qiyaamkeeda iyo maaragtay soo jeedkeeda iyo baryada Ilaahay la baryahayo in maaragtay looga faa'iideysto. Maxaa yeele waa bil aada u khayr badan, sanadkii hal mar bay kusoo mareysaa, waa maalmo kooban oo Ilaahay qur-aanka u guuli subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat. Maalmo kooban weeyaan buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maalmahaas marka dad badan oo islahaa sanadkii hore soomay oo islahaa sanadkana waad soomaysaan baan soo gaadhin oon soomin. Ilaahay marka haddii adiga ku soo gaadhsiiyey, waxaa la rabaa bishu waa sii dhammaanaysaa, arrin walbana waa waxay ku dhammaato. Cibradu waxa weeyaan waa khawaatiimta iyo waxay ku khatimanto. Haddii wax khalada uu kaa soo dhacay, inaad maarata Ilaahay u toobad keento subxaanahu wa tacaala, aada maaragtay bisha khayr ku dhammayso inta ka dhiman, maalin ama labaa ka dhiman, wax ka dhiman maya ma badna ayaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay waxaa laga yaaba dembi inaan laguu cadaabin, laakiin laguu cadaabo maxaa dembigaa uga soo noqon weydo, uga toobadkeeni weyda? Dembiga sababtii ha ahaado aada cadaabka iyo uu ku imaanaya cadhada Ilaahay, laakiin qofku ama ruux markuu ka toobad keeno Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka toobad aqbalaa, dembigiina waa laga dhaafaa. Laakiin dad ka toobad keeni weydo sidaa ugu dhimato dembiga adoo faraha ugula jira oon ka noqonin xaq Ilaahay ama xaq bini aadam miduu noqdoba, midaa way marka xaaladdu ay khatarta tahay oo cadaabka lagu mudanayo. Barnaamijkeena maanta marka ama darsigeenna maanta, bisha Ramadaan iyo fadligeeda iyo waa laga soo hadlay, bishana way sii dhammaanaysaa. Waxaa jira cibaado bishaas marka ay dhammaato daba socota.
Rabbina subxaanahu wa tacaala uu inagu addoonsaday oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laynoogu soo dhiibay oo nabigu uu ina amray in markii ay bishaasi dhammaato oo Ramadaanku uu dhammaado, cibaadada inaguna aan la imaano oon waajibka aynu fulinaa. Maxaa yeelay cibaadada aan sheegayno waxaa weeyaan waa sadaqatulfidri ama dagarasoon ama zakaatulfidri. Waxaa tidhaahda dagarasoon baan af Soomaaliga nidhaahnaaye. Qur-aanka si toosa uguma soo aroorin oo sida zakada kale loogu sheegay qur-aanka looguma sheegin. Sunnada nabiga ayaa lagu faahfaahiyey oo lagu sheegay. De wuxuu nabigu amro ama uu sheegana calayhi salaatu wasalaam waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimid. Maxaa yeelay Ilaah qur-aanka waa ka kule subxaana wa tacaala: "Man yudic irasuula faqad ataaca Allah." Ninkii Nabi Moxamed adeeca, Alluu adeecay. Marka amarka rasuulka oo la qaato waa amarkii Alloo la qaatay. Amarka Nebi Moxamed oo la diida calayhi salaatu wasalaamna waa amarka Ilaahay oo la diiday, waa Ilaahay oo lagu gaaloobay, loo caasiyey. Ninkii diida awaamirta Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam oo yidhaha qaadan mahayo aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo maaragtay sunnadiisu say usoo aroortay kala duwan ama taqriiraadka waxaa tidhaahdaba. Marka sunnada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ninkii diida, dee Alla ma rumaysno, Alluu diidan yahay. Oo waxaa isku xidhan Ilaahay oo la adeeco iyo Nebi Maxamed oo la adeeco. Maxaa yeelay saddex waxaa la yidhaahdaa oo saxaabada qaarkood sida Ibn Cabaas oo kale ay dhihi jireen, saddex shay maba kala hadhaan, lamana kala qaadi karo. Mid waa adiicu Allah wa adiicu rasuul, waa Ilaahay rasuulkiisa in la adeeco. Ta labaadna, meesha labaadna waxaa aqiimu salaa wa aatu zakaa, oo aad qur-aanka iyadana ku aragteen, lama kala qaadi karo. Qur-aan iyo zakana lama kala reebi, maxaan jeedaa salaad iyo zakana lama kala reebi karo. Qur-aanka iyadana wax badan baa la israaciyey. Ta saddexaadna waxaa weyaan an ishkur lii waliwaalidayk. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala: anigana igu shukri, waalidkaana ku shukri. Marka mowduuceena waxaan ka wadaa, mowduuceena si toosa qur-aanka looguma faahfaahinin, loogumana sheegin, ee waa masalo ama maaragtay waajib sunnada Nebi Maxamed laynoogu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam oo lagu sheegay, waajibkaasoo innaga laynaga rabo siduu yahay inaynu u fulino oo aynu u raacno oo aynu ugu dayano. Waa laga yaabaa culimada qaar inay u daliishadaan "Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa", oo yidhaahda qad aflaxa man tazakaa waa zakaatulfidrigii. Laakiin zakaatulfidriga xilliga maaragtay laysku waajibiyey suuraddaas way ka horreysay, waa suura makiya. Laakiin haddana sida ay tahay culimmadu waa u daliishadaanoo qur-aanka ayadaha loo daliishaday kamid tahay maarata qad aflaxa man tazakaa zakaatulfidriga. Maxaa yeele zakada waa laba qaybood: zakaatulmaal oo xoolaha waajib ku ah iyo zakaatu maaragtay badanka ama bani aadamka naftiisaba laga rabo oo zakaatulfidri ama dagarasoon ah. Labadaasay zakada u qaybsantaa. Haddaynu dib mowduuceena ugu soo noqono oo si kooban aan maarata uga hadalno, waxaa weeyaan zakaatulfidri goorma horta la faral yeelay oo waajibkeedu u bilowday? Wuxuu bilowday sanadii labaad xilligii soonka uu waajibay oo sanadkii labaad ahaa oo soonka laynagu waajibay oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey qur-aankii soonka waajibinayey ayaa maaragtay iyaduna ay la socoto daba socotay. Sidaa daraaddeed Nabi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam min baabi alfaa'ida wuxuu soomay 9 sano ayuu soomay ama 9 soon ayuu soomay. Sakaatulfidriga uu bixiyana markaa wuxuu noqonayaa 9 ayuu noqonayaa, 9 ayuu noqonayaa. Marka sanadkaa labaad ayaa laysku faral yeelay oo xukunkeeda ama waajib noqoshadeeda lasoo dejiyey. Masalada labaad oon rabno inaan baraarujino waxaa weeyaan zakaatulfidri xukunkeedu muxuu yahay? Xukunkeeda iyaduna waa waajib, waa shay faral ah. Oo maxaa u daliila haddaan isnidhaahnon isweydiino? Waxaa maaragtay u daliila xadiidka Cabdullahi bn Cumar oo mutafaq caleyh, Bukhaari Muslim warinayeen, oo uu yihi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam sadaqata alfidri ayuu faral yeelay Nabi Maxamed aleyh salaatu wasalaam oo waajibiyey, ku waajibiyey ninkii xorta ahaa iyo kii addoonka ahaa, kii ragga ahaa, kii haweenka ahaa, kii yaraa, kii weynaa, muslimiinta dhammaantood ayaa lagu waajibiyey. Waana inaga hore u sheegnayoo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam amarkiisu waa amarka alloo la qaatay. Man yudic irasuula faqad ataaca Allah, waa ninkii rasuulka adeeca Ilaahay buu adeecay.
Marka Alla Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayuu inoo soo diray. In huwa ilaa waxyun yuuxa, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, wanajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxa uu ku hadlahay Nabi Maxamed aleyh salatu wasalaam waa waxyi loo waxyooday. Maxaa laba waxyi buu inoola imaaday? Mid waa Qur-aankan oo kalaamka Allah, midna waa mid isaga maaragtay loo waxyooday oo isagu uu ku hadlay, oo isagu uu ku hadlay markaa oo maaragtay uu inoo sheegay weeyaan, kaas oo xataa laftiisu laba qaybood sii noqonhayo, maaragtay xadiisulqudsigiina uu nooc ka yar duwan u noqonhayo iyo xadiidkii kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka masaladu xugun ahaan waa faradkaas maaragtay cilmada islaamkuna ay inoo sheegeen oo sunnada Nabi Maxamedna ku sugan caleyhi salaatu wasalaam, oo aan maaragtay khilaafna jirin oo laysku raacsan yahay faralnimadeeda. Waxun hade maaragtay isagu markaa diidan amarka Nabi Maxamed diidan mooyane caleyhi salaatu wasalaam usan ruux kalena diidi karin. Marka xugun ahaan waa faral waajiba. Su-aasha labaad ama saddexaad maarata ila waxaan ihi goormaa la faral yeelay, si kooban inaan fahnaan rabaa. Waxaa weeyaan sanadii labaad baa la faral yeelay. Maaragtay yaa maaragtay xukunkeeda muxuu yahay? Xukunkeeda waa waajib. Maxaa u daliila? Waan sheegnay. Yay waajib ku tahay? Waxay waajib ku tahay markaa qof kasta oo muslima ayay waajib ku tahay, ha weynaado ha yaraado, rag ha ahaado, maaragtay haween ha ahaado, xor ha ahaado, addoon ha ahaado. Qof kasta oo muslim ah oo bisha Ramadaan soo gaadhay oo u dhammaatay ayuu ku waajibayaa, ayay ku waajibaysaa dhe zakaatulfidriga ama dagarasoonku oo lagu leeyahay. Ayib, maaragtay sidaas daraaddeed kolka ay waajibayso oo waktiga wujuubkeeda waa goorma? Intayna waqti wujuubkeeda u gelin, haddaynu nidhi qof kasta oo muslima waajib bay ku tahay, macnaha waxaa weeyaan oo meeshii xoolaha la bixinayaae laga yaabo dadka qaar inayna xoolihii heli karin. Kii xoolaha helaya iyo kii aan xoolaha helayn ma isku mid ba? May, way kala duwan yihiin. Waajibka waa iskaga mid oo waa la yskula wada hadlay, laakiin waxay waajib kusii noqonaysaa qof kasta oo muslima oo heli kara maalinta ciidda ah qadadiisii iyo quraacdiisii cashadiisii wax ka dheeraada haysto oo iskaga bixiyo, qofkaasay waajib ku tahay. Isaga iyo dadka ay biilkooda iyo nafaqadooda ay waajib ku tahay, oo xaasaskiisii, ilmihiisii iyo haddii waalidkiisi ay isaga saaran yihiin mas-uuliyaddiisi iyo dad kale oo maarata qaraabaaba hadday isaga saaran yihiin, kolkii laga bixiyo wixii hadduu soo hadhay uu zakaatulfidri gaadhayo, markaas ayay waajib ku noqonaysaa ruuxii muslimka ahaa. Marka shardiga u fiirso, qofka waa inuu muslim yahay, waa inuu haddana uu kari karo. Ruuxa ay ku waajibayso waa inuu muslim yahay, waa inuu haysto wixii uu maaragtay bixin lahaa oo dheeraadka ah maaragtay cuntadiisii maalintaas, maalinta ciidda. Waay fiir, cunto hadda meel sii taalla ma ah. Waxaa meeshaas soo geli kara oo su-aal imaan karta: dayn ma ku soo qaadan karaa haddayna guriga iyo ha dayn waad ku soo qaadan kartaa hadday tahay waxaad iska bixin karto. Ilan raashinka aad cunaysaba deyn baa laga yaaba inaad kusoo qaadato, dukaamada kaga soo qaadato, iyadana waad kusoo qaadan karto, waa iskaga sii bixin kartaa, wax dhiba iyadana ay leedahay malaha. Waktiga ay maaragtay waajibayso, wakti wujuubkeedu waxa weeyaan oo maaragtay ay ruuxa ku waajibayso waa in uu maaragtay soo gaadho bishii Ramadaan, waa inuu soo maaragtay dhammaysto haddii uu soo bilowday ay u dhammaato oo la soo gaadho habeenka ciidda uu nolol ku soo gaadho waay. Haddii uu yahay ilmo caloosha ku jirayna waxba isaga waajib kuma ahayn, inkastoo Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu uu ka bixin jiray. Asagana waa in uu dhasho marka wax ku waajibayo intayna qoraxdu maalin habeenka ciidda qoraxdu intayna dhicin ka hor waa in uu maaragtay dhashaa waay. Walidaalika ruuxii dhinta intayna qoraxdu dhicin oo aan habeenka ciidda aan la gaadhin, bisha Shawaal aan la gaadhin, qofkii dhinta sakaatulfitri waajib kuma ah. Ilmihii dhasha intii maaragtay qoraxdu ay dhacday kabacdi oo bishii la arkay oo ciid ay noqotay dhashayna, isagana waxba maaragtay waajib kuma aha. Ilmihii kuu dhashay qoraxdu intayna dhicin oo aan bishii la arkin waajib bay ku tahay. Ruuxii dhintay intay qoraxdu dhacday kabacdi oo ciiddii la arkayna isagana waajib bay ku tahay. Marka waqtilwujuubkeeduna waa sidaas. Waqtuljawaas baa jiro oo Jawaaska waktigiisu waxaa weeyaan, culimada qaar waxay sida madhabka Shaaficiyada oo kale bisha kowgeedaba waa la iska sii bixin karaa, laakiin waxaa maaragtay adiga kuu fiican si aan khilaaf aadan u gelin in aad iska sugto maalin ama laba intay ka dhiman tahay, sida Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhu uu samayn jiray. Salafkii saasaa laga soo naqliyey oo Cabdullahi bn Cumar uu ku jiro. Marka inaad sidaa yeesho yaa khilaaf la-aan ku ah, maadaama Shaaficiyada ay ogol yihiin bisha bilowgeeda, adiga maalinta ugu horeysa ilaa inta ka dhammaanaysaba in la bixin karo, ma ay diidayaan marka in la bixiyo maalin ama laba markay ka dhiman tahay. Midaasa marka khilaaf la-aan ku ah. Marka adiga iska sug, ha bixinin bisha bilowgeeda, ha bixinin si aadan khilaaf ugu dhicin, si aadan khilaaf ugu dhicin. Waktiga uu maaragtay jawaaska waqtulfadiilada waxaa weeyaan inaad iska bixiso maaragtay salaada ciidda horteeda, subaxda aad tukanayso salaada ciidda, intaadan salaada tukanin horteeda oodan imaanin musalla ciidka oo aadan salaadii iyo aadan gelin, inaad iska bixisaasa waqtulfadiilada iyadana wataa. Maxaa yeelay nabigu wuxuu leehay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullahi bn Cabaas, sadaqa maarata farada rasul sal alay wasalam sadaqata alfidri duhratan lisaa'im ayay ahayd xadiidkii. Marka maaragtay fadligeedan insha Allah waan sheegi doonaa, lakin hadda ujeedada intaan kale waxa weeyaan man addaaha qabla salaa, ninkii bixiya intuusan salaada tukanin ka hor, ninkii bixiya waa sadaqa laga aqbalay oo zakadiisii bay u noqonaysaa. Ninkii bixiya intuu tukada kabacdina way ka halaabaysaa, maxay ka noqonaysaa? Sadaqa min asadaqaat bay noqonaysaa. Wain kaana bacd alculamaa haba dhahaan, culamada qaarkood haba ahaadaan, ha yidhaahdaan maaragtay way bannaan tahay iyo ha yidhaahdaane, laakiin xadiidka nabiga saasuu lehay calayhi salaatu wasalaam. Maarata qowlka nabiga ayaana ugu haboon wax la maqlo, la raaco, la dhegeysto, lagu daydana qowlka nabiga ugu haboon oo ijtihaadka iyo wax walbaba ka fiican. Culimada ijtihaadkooda waa maaragtay fadligooda ay leeyihin, sharaftooda qiimada leeyihin, waa taqdiirinaynaa, laakiin yayna kula gaadhin salaada gadaasheeda ilaa min cudrin mooyeene, salaada horteeda bixi. Haddii laakiin cudurdaar uu jirood ilowdo ama masaakiinta aad siin lahayd baadan la joogin ood weydaba waxaad siisaba, ama maalkii iyo wixii aad ka bixin lahayd uu kaa maqan yahay, oo ma wixii aad ku bixin lahaydba uu kaa maqan yahay, gacan ba aadan ku haynin, meel baadee oo cidla aad joogto, waxbaba aan gacantaada ku jirin, taa hada macduur baa taa, markaa cudurdaar baad leedahay. Laakiin haddaad cudurdaar lahayn, salaada horteeda bixi, ha sugin inaadan maaragtay salaada la sugto gadaasheeda, ha isku dayin. Walidaalika dad badan baa khaldama oo waxay ku khaldamaan ruux bay rabaan inay siiyaan ruuxii oo maarata hebelow waxaan kuu hayaa bay dhahayaan maalan, ama ay la maagan yihiinba, guriga ayar iska dhigayaan, markaasay salaadii soo tukanayaan, maalmaha laga yaaba inay sii hayaan. Saa looma baahno. Qofkii hadduu kaa soo gaadho intaadan salaada tukanin sii, hadduu maaragtay kaa soo gaari waayana, si ayna maaragtay sadaqadii ama zakadii kaaga halaabin, dad kaloo masaakiina iska sii, ama wakiilkiisa hadduu kuu yimaado, isagu ruux soo wakiisho oo uu kule hebel igu dhib, hebel ugu dhib, markaasna maarata waajibkii kaa dhacahayaa, adigana uu kaa baxahayaa. Ruuxa maaragtay bixinaya xagee ku bixinaya? Wuxuu ku bixinaya meesha uu joogo, asaga iyo wixii ay waajib ku tahay meesha uu joogo kaga bixinayaa. Dadka kula noole bisha kula soomay haddii aad ka bixiso waxba dhima laha, hadday dad waaweyn yihiin, lakin waa inaad u sheegto oo tiraa waa idinka bixinayaa. Laakiin qof kasta waxaa fiican inuu isagu iska bixiyo, xataa xaaskaagu hadday iyadu wax haysato iska bixin karto, in iska bixisaa fiican. Maxaa yeelay iyadaa mukhaadab, iyadaa lagula hadlay xagga shariicada oo maaragtay waajibka iyadu saaran yahay oo lagula hadlay. Haddaysan markaa haynin, markaa adiga maaragtay ka bixi iyada iyo ilmahaaga iyo maaragtay wixii kale waajibkooda ku saaraya. Waktigu suusan u dheeraanin ama hadalku usan inoogu badanin, waxaan dib ugu noqonayaa oon kusoo gebagabaynayaa maxaan ka faa'iidaya? Su-aasha waa muhim, waay inaan hormaryaa fiicnayd. Marka sadaqatulfidriga haddii la bixiyo, fadliga ama faa'iidada ay leedahay muxuu yahay? Fadliga ay leedahay waxa weya waa kow horta hore ruuxii bixiyey wuxuu ku sifoobahayaa oo maaragtay uu noqonayaa maaragtay ruux lagu yaqaano deeqsinimo iyo waxbixin, oo nin wax quuri kara waa nin amarkii maaragtay la amray bixinayo oo wax bixin kara waa. Laba, waxa weeyaan maaragtay wuxuu faa'iido u tahay oo ay maaragtay ka deeqaysaa dadkii masaakiinta ee la maalintaa ka fadhiisiya baryada iyo wixii ayaa laga fadhiisinayaayo, oo iyaguna maaragtay baryadii iska ilaalinaya oo aan wareegeynin. Saddex, waxay u tahay Ruuxa saa'imka ayay duhra u tahay, sida xadiidka nabiga caleyh salaatu wasalaam, duhra lisaa'im weeyaan, min alrafath, min allaqwi warafath ayay maaragtay, waducmatan lilmasaakiin. Masaakiinta waa sheegnay cuntay u tahay oo baryadii wixii bay ka fadhiisanayaan. Kii soomayna wixii soonkiisii ka soo dhex maray, ka soo dhex dhacay dheh, oo khalad oo uu soo galay ayaa Ilaahay kaga dhaafaya subxaanahu watacaala. Waxa weeyaan waxaa kaloo faaidada kamid a waa ixsaan ila maaragtay dadkii fuqaradii iyo masaakiintii baa loo ixsaan falayaa. Marka faa'iidooyinka iyo kuwo kaleba waxaa way leedahay, sida maalan isku tiirsanaanta mujtamaci, takaafulkii mujtamac dhexdiisa uu iskafaalo qaadayo, waa nooc zakadii kamid a oo maaragtay dembigii lagu dhaafayo. Oo Ilaahay zakaatulmaalka Qur-aanka markuu ka hadlay waa kii Ilahi subxana wa tacala: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum biha watuzakiihim biha wasalli calayhim. Marka sadaqatan tudahiruhum, marka maaragtay sadaqada sideedaba ruuxa dembi dhaaf ay u tahay, ama zakada waajibka ha noqoto oo zakaatulmaalki, ama zakadan maaragtay zakaatulbadanka ha noqoto, tan hadda aan ka hadlayno oo dagarasoonka ha noqotee, dembi dhaaf bay u tahay. Maalkii wixii ba ugu barakoobay, cimrigiisi baa ugu barakoobay, balaayooyinkiiba Ilahay kaga ilaalinayaa, caafimaadkii iyo wanaaggii baa lagu helaa. Marka fadaa'il fara badan iyo khayraad badan oo sadaqadii waxbixintu ay leedahay yay la wadaagtaa, oo iyaduna waa nooc sadaqo oo waajiba oo midii maalka oo kale oo bini aadamka naftiisa ku waajibaysa weeyaane, yaa la fudaysan. Fadaaisha faraha badan ayay leedahay. Waxaan masaladeena kusoo koobaynaa oo aan kusoo gebagabeynaya, maxaa la bixinaya? Marka nooca la bixinaya muxuu yahay? Waxaa la bixinaya raashin waay. Axaadiida nabigay ku caddahay calayhi salaatu wasalaam, diintana Nebi Maxamed baan kaga dayananaa calayhi salaatu wasalaam. Kow, nabigu calayhi salaatu wasalaam saaca min burin, saacan maarata min tamrin, saacan min shaciir, waa kala leeyahay xadiidka haddan soo maraynay ayaa min aqadin. Marka wax la quuto raashin ah ayuunbaa la bixinaya magaalada ama dadkaas meeshay joogaan. Waxa quutulqaalibka waa bini aadamku cuno, waxa xayawaanaadku cunaan ma aha, ee waxa bini aadamku cune cuntada u ah ayaa lagu bixinayaa. Waxa bini aadamka uu cuno oo dadka meeshaa degan raashinka u ah, waad aragta hadda burka aada loo isticmaalaa, bariiska la isticmaalaa, sidoo kale adiga raashinka dadku ay isticmaalayaan oo raashinka ayaa la bixinhayaa oo Nebi Maxamed uu ogaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa maaragtay isweydiin leh, lacag ma lagu bixin karaa? Qiimaheeda ma la bixin karaa? Inkastoo hadda masale hore ay tahay culimada isku soo khilaaftay, laakiin qiimaheeda lama bixin karo, qiimaheeda lacag laguma bixin karo. Maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligiisii lacagtu way jirtay, dahab iyo fidaa yaalay oo teenan ka qiimo badan. Hal mara lama sheegin nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo maaragtay dahab iyo fido bixiyey. Sababta waxaa weeyaan dahabka iyo fidada iyo lacag qiimahooda way isbedelaan, laakiin raashinkan la bixinayo oo af maarata halka saac ruuxiiba hal saac baa laga rabaa, saaca lagaa rabo halkii saac buu weligiiba taagan yahay. Haddii maarata qadarka halka saac muxuu yahay? Waa 2 kiiliyo nus ama waa 3 kiiloba siday culimada qaarkood sheegeen, ama wax yar buuba ka hooseeyaaba. Markaa 2 kiiliyo nus baad moodaa ama 2 kiiliyo bar waxaa tirahdaba ayaa dhexdhexaada oo maaragtay loo baahan ruux inuu bixiyo. Marka saasuu Nabi Maxamed bixin jiray calayhi salaatu wasalaam. Qiimahan waa ijtihaad culimo, ogaada. Nabi Maxamed ma bixina calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii lanoogama sheegin. Nabiguna calayhi salatu wasalam xadiis waxaa kamid a: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Isagaa lagu celinayaa, isaga ayaa lagu celinayaa. Lacagtaa uga manfaca roon iyo kada iyo xujajkaasi waktigaaba waa jirtay, lacagtaa dadka u dhaantay haddii sidaas kale la fiiriyo. Nabiguna ma bixina calayhi salaatu wasalaam. Waa shay cibaado ah, cibaadaduna waa tawqiifi, sideeda in lagu daayaa fiican, sideeda in lagu daayo ayaa fiican oo markaasi maaragtay sidii Nabi Maxamed laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam maaragtay loo qaato oo nabiga amarkiisii la adeeco, nabiga amarkiisa oo la adeeco waa Ilahay, rasuulka amarkiisa oo la qaato waa Alla amarkiisa oo la qaatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii bixinaya ood ku dayato waa sunnada nabiga alayh salam, taasu khayrku ku jiraa. Ijtihaad wadaad kale uu ijtihaaday oo uu yihi sidana maaragtay ay tahay sidan iska daa, mahma kaanat cilmuhu, cilmigiisu intuu doono ha ekaado, kaana cilmuhu intuu doono hala ekaado, ijtihaadkiisu intuu doono ha gaadhsiisnaado, muxuu Nebi Maxamed ogaa calayhi salaatu wasalaam? Maxay sunnadiisu ahayd? Lacagi xilligaa ma jirta mise ma aysan jirin? Way jirtay, mana bixinin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika ayay jamhuur culamaa ay leeyihiin ma ansaxayso in lacag la bixiyo. Lacagta marka kuma ansaxayso, kaamana gudayso, waadna khilaaftay sunnada nabiga iyo hadyigiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka raashinka hala bixiyo, wixii kale waa iska ijtihaadaad. Ma yaa kaa qaadanaya? Waa lagaa qaadan haddii maaragta adiga dad haysta aad la rabtay waa meesheeda, lakiin masaakiinta raashinka u dhaafo.
Raashinkaasaa u dhaama labada kiili iyo barhka raashinka ah, maaragtay, iyo inta shilimada ood siisa iska yar. Labada kiili raashinka uu maalin walba cunayo, 2 maalmood ama 3 maalmood cunayo, isaga ilmihiisa u dhaama. Asagoo ama hadduu rabo markaa ama ha gata ama yuusan gadanin. Marka waxba aan lagu lugu-in qiimaha iyo waxa aan aada loogu daalin ee ay raashinka ha laga bixiyo. Sunnada nabigana ha lagu daydo calayhi salaatu wasalaam. Sunnada nabiga oo la raaco oo maaragtay tacabud ahaan loo raaco oo amar ahaan loo qaato ayaa wax walbana ka khayr badan kana fadli badan. Taa ha lagu daydo. Maaragtay, masaa'il fara badan hadii masaa-ishan soo hoosgelaysa way jiraan, laakiin si kooban ayaa masaa-ishaas ayaa ugu muhiimsan. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.